Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir oo u kuurgalaya badqabka howlaha caafimaad ee gobolka ayaa maanta waxa uu kormeer caafimaad ku tegay xarunta agoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo ay ku jiraan caruur fara badan oo ay ka dhinteen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Inta uu socday kormeerka waxaa baaritaano caafimaad loo sameeyey qaar ka mid a caruurta halkaasi lagu xanaaneeyo. Taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, ayaa ka mahad celiyey howlaha caafimaad ee maanta caruurta loo sameeyey.
Waxaan leeyahay soo dhowaada waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolka Banaadir oo dhan. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa xarunta barbaarinta carruurta oo aad u timaadeen dabcan xooggiinna iyo hantidiinna iyo aqoontiinna inaad ku sadaqaysataan carruurtan agoonta. Arrintan waa ka mahad celinaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii aan idin celinay oo jooga idin nidhi oo aad naga ogolaateen, haddana haddaan wax fiican martiqaadku hadduu fiicnaan waayo, asagana waa ka cudur daaranaynaa. Gabar iyo wiilba waxaan idiin soo jeedinayaa ammaan tiro badan. Ilaahay aan uga shukrinaynaa. Anigu waa idinka weyne, wax badan aan ka warqabaa. Waxaanu issaaran oo dhan maalmo aan la heli jirin ayaa jirtay. Maanta wiil Soomaaliyeed oo dhakhtara, wiil Soomaaliyeed oo suxufi ah, wiil Soomaaliyeed oo noocyada kala duwan oo caafimaadka ka shaqaynaya xilli ay yaraayeen. Aniga waxaan ku dhashay magaalada la dhaho Beledweyne. Beledweyne waxaa dadka ugu marka saddex loo qaybiyo, meel Talyaani waaye, meelna Yemanay ahayd. Beledweyne dadkaasaa ugu badnaa. Hadda dabcan dadkii way suuleen. Waxaa markaa aan qabaa inaan maanta guulaysanay, inaan horumar gaarnay. Maxaa malayn kartaa maalintaas aniga aan xasuusto 6 jirkaygii wixii ka dambeeyey waxbaan ku xasuustay. Maantana 70 sanaan jiraa. Marka maxaa u malaynaya ninkaas ma adduunyaa u laabanaa u malaynaya.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in uu soo gaaro xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliya, isagoo sheegay in uu garab taagan yahay mar weliba agoonta ciidanka booliiska Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir xagga caafimaadka.
Hore ahayd inaan soo booqanno oo imaano. Waxaan dareemeynaa inaan kasoo raagnay ilmahaas, inaan kasoo raagnaa dareemeynaa. Sababta waxaa waaye mas-uuliyadna saaran waa ilmahaas inaan ka warhayno oo adeeg caafimaad intii aan bixi karno aan siino, oo mararka qaar aan u imaano oo aan la qadayno oo aan dareensiino inay leeyihiin dad. Maxaa yeelay ilmahan waa mustaqbalkii berito, waa dadkii beri dalkan iyo dadkan uu ku faani lahay. Annaga runtii wax badan hadda uma awoodno, wax badan uma samayn karno, laakiin wixii karaankeena bal un u sameeya isdhahan ilmahan wixii karaankeena. Taliyaha aada ugu mahad celinaynaa shaqada weyn oo ka qabtay xeradan iyo dugsigan iyo dhammaan. Waxaa imaan jirnay meeshaanoo geed la harsada lahayn. Runtii maantana maxaa la lahaa, haddaad gaartid saacad, haddaad sii fadhidid, qofka inuu ku dhexmooda laga yaabaa. Taliyaha hawshaas waxaa waaye ajirkeeda insha Allahu aakhiro heli doonaa hadduusan xataan adduunyadan helin. Annagana taliya waxaa ballan qaadaynaa haddaan agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir wax allaale wixii maaragtay aan ilmahan aan u qaban karno inaan u qabanno. Haddaan bishii laba jeer aan imaan weyno, ugu yaraan bishii mar inaan issoo dhibno, imaano oo ilmahan aan u adeegno hadduu Ilaah yidhaah. Waxaa kaloo ka mahad celinaynaa qadadii noola sameeyey quruxda badneed. Runtii taliyaha annaga waxba ma sameynin, inta imaanaha qadeynaha haddana fruit noogula daray. Marka taliya, arrintaas ka mahad celin ma ahayn, waxaa waaye wixii annaga wixii ugu.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.